Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. فصل: لا يزوج مجنون صغير. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Minhaaju Taalibiin. Darsigan waa darsigaynii afaraad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Faslun: haadaa kani faslun faasilun, kii wax kala saari waa. Laa yusawaju, mala guurinayo, majnuunun ku waalan lama guurinayo, majnuunkoo sagiirun ee yar, canug waalan oo yar mala guurinayo. Wakadaa majnuunun aalatoo ah majnuunku kabiirun oo weyn, hataa hadduu yahay majnuunka qof kabiir oo weyn lama guurinayo, ilaa lixaajatin, xaajo mooyaane. In la guuriyo haddii xaajo ay ugu wacdo mooyaane lama guurinayo. Fawaaxidatan, mid ayaa loo guurinaya. Haddii majnuunka kabiir uu yahay, in la guuriyo xaajo ay ugu wacdo, hal gabaad baa lagu daraya. Walahu, weliga wuxuu leeyahay, taswiiju sagiirin, tooyar guurinteeda ayuu leeyahay. Taswiiju sagiirin, koo yar guurintiisa ayuu leeyahay, sagiirkoo caaqilin caaqil ah, akthara min waaxidatin, mid xaggeeda wax ka badnaasho badan. Weliga wuxuu leeyahay taswiiju sagiirin, sagiir guurintiisa ayuu leeyahay, sagiirkaasoo caaqilin caaqil ah. Canug yaroo sagiira inuu guuriyuu leeyahay, laakiin sagiir ha ahaadee majnuun maaha, caaqil waa. Akthara min waaxidatin, waaxida xaggeeda wax ka badnaasho badan inuu u guuriyuu leeyahay. Wayusawiju almajnuunata, midda waalan, abun aabba ayaa guurinaya, ow jaddun awowa aa guurinaya, in daharad maslaxatun, maslaxa haddii ay daahirto. Gabadhan waa gabar waalan. Gabadhan markay waalan tahay aabbaa guurinaya ama awowaa guurinaya. Waa goorma? In daharad maslaxatun, waa haddii maslaxa ugu wacaysa arrinkaasi waa guurinaya. Walaa tushtaradu alxaajatu, xaaje mala shardhinaayo, xaaje mala shardhinaayo. Wa sawaaun, waxaa siman, sagiiratun ayaa siman iyo wa kabiiratun aa siman, tu yar iyo tu weyn intuba isku mid weeyaan. Thayibun iyo wa bikrun ayaa siman weeyaan. Fa in lam yakun abun, aabbe haddii uunan ahaanin, wajaddun awoobana uunan ahaanin, lam yusawaj tusawaj, lama guurinaayo, fii sigarihaa, majnuunada yaraanteeda dhihii ma la guurinaayo.
Fain lam yakun abun, aabba hadduunan ahaynin, aw wajadunna uunan ahayn kan guurinayo weliga ah, lam tusawaj sagiiradii, yacni majnuunadii, fii sikarihaa, yaraanteeda dhexdii mala guurinaa. Fain balagad, majnuunada hadday qaangaarto, zawajaha majnuunada asuldaanu ayaa zawjaynaya fil asaxi hadan qabano. Lil xaajati, xaaja daraaddeed iyuuna u guurinaya, laa limaslaxatin uma guurinaayo fil asax hadan qabano. Waman haweeney xujira calayhi, waman qof xujira calayhi, manka dushiisa la shiray, bisafahin, dabaalnima loo shiray, laa yastaqilu manka binikaaxina lama keli noqonaya, bal yankixu safiiha biidni waliyihi uu ku nikaaxsanaya weligiisa idinki, aw yaqbalu lahu safiiha alwaliyu, weliga uu aqbalaa. Fain adina weliga lahu safiiha hadduu idmo, wacayana weliga imra'atanna uu caymo, lam yankix safiiha gayrahaa, imra'ada geyrkeeda ma nikaaxsanaya, midii loo caymay bes buu nikaaxsanaya. Wayankixuhaa mucayanadii bimahrilmithli una ku nikaaxsanaya, ow ama aqala mahrulmithli, wax ka yaraasho badan. Fain zaada safiiha hadduu ziyaadiyo, falmashhuuru sixatu nikaaxi waa hal buu ka badiyey, nikaax waa ansaxaya, bimahrilmithli yuna ku ansaxaya, mahrulmithlka min almusama ka ahaa. Walow qaala hadduu yidhaahdo weliga ankix nikaaxso bialfin, 1000 ku nikaaxso hadduu yidhaah, walam yucayin weliga imra'atan, haweeneyna uusan cayimin, nakaxa safiiha bilaqali, mid yar buu ku nikaaxsanaya, min 1000 iyo wa mahri mithlihaa ka yaraasho badan. Walow adlaqa weliga haddii uu idlaaqo al idna, idanka hadduu idlaaqo, fal asaxu raaji sixatu lidni waa idanka waa ansaxaya. Wayankixu safiiha bimahri lmithli yuna ku nikaaxsanaya, man haweeney u nikaaxsanaa taliiqu manta bi safiiha u cunumayso, qof asaga laa'iq u nikaaxsanaya. Fain qabila lahu safiiha waliyuhu, weligiisa hadduu u aqbalo, wayushtaridu waxaa la shardhinayaa idnuhu, idnulwaliyi ayaa la shardhinaa fil asaxi haddan qabano. Wayaqbalu weliga waa aqbalaya bimahrilmithli iyo fa aqala, wax ka yaraasho badan uu ku aqbalaya, mahrumithli iyo mahrumithli wax ka yaraasho badan. Fain zaada weliga hadduu ziyaadiyo oo mahrulmithlkii uu ka ziyaadiyeyba, saxa nikaaxu, nikaaxa waa ansaxa, bimahrilmithli una ku ansaxaya. Wa fii qowlin cinda qowlin, qowl agtiisa haddaan qabanane, yabdulu nikaaxu waa bura. Walow goor nakaxa safiihu dabaalkii uu nikaaxsado bilaa idnin, idin la'aanna uu nikaaxsado, fataswiiju taswiijka baatilun baatil waa. Fain wadi'a safiiha hadduu wadiyo, lam yalzamhu safiiha shay-un ma ku laasimaayo. Waqiila waxaa la yidhi mahru mithlin aa ku laasimaayana waa la yidhi. Waqiila fa aqalu mutamawalin, shay la maalaysanaya kan ugu yaraashaha badan ayaa ku laasimaana waa la yidhi. Waman qofkii xujira calayhi manka dushiisa la shiro lifalasin dabaalnimo loo shiro, yasixu nikaaxuhu, mufliska nikaaxiisa waa ansaxaya. Wa mu'anu nikaaxi, nikaaxa qarashkiisa, fii kasbihi, mufliska shaqadiisa dhexdiisii ahaa, laa fii maa maladigii ma ahaanin dhexdiisa macahu mufliska maciisa ahaaday waa. Wa nikaaxu cabdin, addoon nikaaxsigiisa, bilaa idni sayidihi, cabdiga sayidkiisa idan la'aantiina uu nikaaxsado, baatilun baatil waa. Wa biidnihi, idni sayidi uu ku nikaaxsadane, saxiixun saxiix waa. Walahu sayid wuxuu leeyahay idlaaqul idni, idanka idlaaqidiisiyuu leeyahay. Walahu sayidka waxaa u sugnaaday taqyiiduhu, taqyiidul idni, idanka qaydidiisiyaa u sugnaatay, biimra'atin markaasna uu keli yeelo. Walahu lisayidi taqyiiduhu, taqyiidul idniyuu leeyahay idanka qaydidiisa, bimra'atinna uu ku qaydo, ow qabiilatinna uu ku qaydo, ow baladinna uu ku qaydo.
Gabar heblaayo guurso ama qol hebel gabartoodu guurso ama balad hebel ama tuul hebel kasoo aroosdo inuu dhahna waa leeyahay. Walaa yacdilu cabdiga mana weecanayo cama maladii maka weecanayo udina cabdiga fiihi maaga fiigiisa loo idmay waa. Waxaa loo idmayna marba maka weecan kara waa. Wal adharu qoolka adhar ka ah annahu shaniye laysa lisayidi sayidka lahaantii uma sugnaanin ijbaaru cabdihi sayidka addoonkiisa inuu dirqiyo cala nikaaxi nikaaxa korkiisa inuu ku dirqiya ma laha, walaa cagsihina ma laha. Nikaax inuu ku dirqiyo sayidka addoonkiisa ma lahan waa, cagsigiisana sidaas oo kale le waa. Oo laysa lilcabdi ijbaaru sayidihi waa walow mubacadan, cabdiga naftigiisana sayidkiisa hawaan iyo nikaaxi maku dirqin kara waa. Walow sayidka waxaa u sugnaaday ijbaaru ammatihi sayidka addoontiisa addoontaa dirqinteeda yaa u sugnaaday biayi sifatin sifadee kaanad imraada ay ahaata waa. Fa in dalabad amada hadday haa kaanad amada, fa in dalabad amada hadday dalabto, lam yalzamhu sayidka taswiijuhaa amada guurinteeda maku laasimaayo. Waqiila waxaa layidhi in xarumad amada calayhi sayidku hadday ka xaaraam ahaato, lazima taswiijku sayidka waa ku laasimaya. Wa idaa waqtigii zawajahaa amadii uu nikaaxiyay sayidkii, zawaj sayidka ha amada uu guursado, fal asaxu raajix annahu sayidka bilmilki milkiyuuna ku zawjeynaya laa bilwilaayati kuma zawjeynaayo. Fayusawiju muslimun muslim ayaa zawjeynaya amatahu muslimka addoontiisa amadu alkaafirata oo gaalka ah asiga guurinaya. Wa fasiqun waa guurinaya, wa mukaatabun waa guurinaya asiga. Walaa yusawiju waliyun cabda sabiyin, walaa yusawiju waliyun weli ma guurinaayo cabda sabiyin canug yar addoonkiisa ma guurinaayo. Wayusawiju weliga amatahu sabiga addoontiisa waa guurinaa fil asaxi haddaan qabana waa. Baabun haada kani baabun baab waa. Haada kani baabu maa ay ladii baabkiisii waa yaxrumu xaaraam ahaanaya maaga min annikaaxi xaal uu ka ahaaday waa damaa. Taxrumul ummahaatu hooyooyin ah xaaraama, wa kullu man man dhammaanteediya xaaraama waladadka adiga ku dhashay. Hooyayaalo in la nikaaxsado waa xaaraam. Qof walba oo adiga ku dhashay inaad adiga nikaaxsatana waa xaaraam. Oo waladad man dhashay manku waladaka adi ku dhalay, fa hiya ummadaasi ummuka hooyada waay. Walbanaatu ah xaaraamah gabdho, gabdhaha adiga aad dhashay xaaraam weeya inaad guursato. Wa kullu man gawar ayaa xaaraama waladta adigaha manta aad dhashay, inan walbaad adiga dhashay nin guurkeeda waa xaaraam. Oo waladta adiga oo waladta manta man dhashay waladahaa manta waladkeeda aad dhashay waa. Fa hiya taasi bintuka gabadhaadii waa. Qultu waxaan leeyahay walmakhluuqatu midii la abuuray min zinaahu min maa'i zinaahu shaksiga zinadiisa shahwadii xaggii laga abuuray, taxillu makhluuqadaasi lahu shaksiga way u xalaal noqonaysaa. Wayaxrumu cala almar'ati haweenay korkeeda waxaa ka xaaraama waladuhaa waladkeediyaa ka xaaraama, waladku min zinan zina xaggii ka ahaaday. Wallaahu ilaahay yaclam alihii og waa. Haweentu canugiida oo zinada ay ku qaaday xaaraam uu ka yahay waa.
Laakiin ninka gabadhii uu dhalayo zina xaggeedana uu ka dhawaa nikaaxsan karaa. Wal akhawaatu wa taxrumu lakhawaatu, walaala ah xaaraam ah, walaalo oo gabdha ah, walaalaha gabdhaha xaaraamay ka yihiin. Wa banaatul ikhwati wa taxrumu banaatul ikhwati, walaalaha gabdhahay dhaleen ayaa xaaraam ah. Walaalaha wiilasha ah gabdhayaalaha ay dhaleenood adiga abtigaad u tahay ayaa kaa xaaraam ah. Waalakhawaati wa taxrumu alakhawaati, banaatul akhawaati wa micnuhu walaalahaaga oo yacni kuwaas adeer buu u yahay. Wa banaatul ikhwa ayaa xaaraama, wa banaatul akhawaati ayaa xaaraama. Gabdhaha kula dhashay, gabdhahay dhaleen abtiyaashaad u tahay, abtigaad u tahay ayaa kaa xaaraam, iyo kuwa walaalkaa u dhalay oo adeerkaad u tahayna waa kaa xaaraam. Wa taxrumu lcammaatu, ediyaal ah xaaraama, waalkhaalaatuna xaaraam waay. Hooye yacni edada hawaryarta inaad nikaaxsatana waa xaaraam. Wa kullu man nag hiya mantuba ukhtu dakarin, walaal walaashiisa ah, ukhtadoo wa dakarkoo waladaka adiga ku dhalay, fa hiya ukhtadaasi cammatuka, edada waa. Qof walba adigu ku dhalay walaashii edadaadii waa. Ow kullu man naag dhammaanteed mantoo ukhtu unthaa, gawar walaasheeda ah, unthadoo waladadka adiga ku dhashay, fa hiya mantaas khaalatuka, hawaryartaadii waa. Qof walboo hooyada ku dhashay la dhalatayna hawaryaray ku tahay waa. Wayaxrumu haaulaa, kuwan aa xaaraam naqanaayo. Wayaxrumu waxaa xaaraam naqanayo haaulaayo, kuwaana xaaraam noqonayaan, kuwaasoo asabco oo toddobada ah, biradaa'i ay ku xaaraam noqonaan, nugma aydan sidoo kale. Wa kullu man naag dhammaantii ardacad mantaka adiga ku nuujisay, ow ama ardacad manta man nuujisay, mantoo ardacadka adiga ku nuujisay, oo ardacad man nuujisay mankoo waladaka adiga ku dhalay, oo waladad manta murdicataka tii adiga ku nuujisay dhashay, oo waladad daa labanihaa caanaheeda kii u saaxiibka ahaa dhashay, fa ummu radaacin, nugmo hooyadeedii waa. Waqis adiga albaaqiya, baaqigane adiga qiyaaso weeya. Walaa yaxrumu calayka dushaada man xaaram kama ahaanaya mankoo ardacad manta aqaaka walaalkaaga nuujisay. Wanaafilataka adiga ziyaadadaada, ziyaadadaada tii nuujisay kama xaaraam aha. Walaa ummu murdicati waladika, waladkaaga tii nuujisayna xaaraam kaama aha. Wa bintuhaa, ummada gabadheedna kaa xaaraam ma aha. Walaa ukhtu akhiika, walaalkaa walaashiine xaaraam kaama aha, min nasabin ku akh ah waa, ow radaacin nugmo ku akh ah. Wahiya ukhtadaasi ukhtu akhiika, walaashaa walaalkaa walaashiisii waa, aqaasoo liabiika aabbahaaga u sugnaa, aqaasoo liummihi ku hooyo ah weeya, iyo wa cagsuhu, cagsigiisana xaaramka ma. Wa taxrumu zawjatu man, man zawjadiisiya xaaraama mantoo waladta adiga aa dhashay, ow waladaka ama ku dhashay, min nasabinna xaalay ka ahaatay, ow radaacinna xaalay ka ahaatay, nugma waa, ama min nasabinna ku dhashay, ow radaacinna ku dhashay waa, kugu dhalay waa.
Wa ummahaatu zawjaatika aa kaa xaaraama, naagaha adiga aad qabto, zawjatika zawjadaada hooyadeedna xaaraamay kaa tahay waa. Wa ummahaat ummahaado minhumaa min aradaaci iyo wa nasabin ka ahaadeen waa. Wakadaa banaatuhaa gabdhaheedii allatooa in dakhalta bihaa zawja haddaad adiga la aqal gashid aad duqushid waa zawjad duqushad jimaado ayagan xaaramay noqonayaan. Waman qofkii wadi'a manka imra'atan wadiyo bimilkina ku wadhiya xaruma calayhi korkiisa waxaa ka xaaraama ummahaatuhaa imra'ada hooyooyinkii a xaaramka, wa banaatuhaa imra'ada gabdhaheediia ka xaaraama. Saasuu yiri. Waman qofkii wadi'a manka imra'atan wadiyo bimilkina ku wadiyo xaruma calayhi manka dushiisa ummahaatuhaa ah xaaraamka ah, wa banaatuhaa imra'adaasi gabdhaheediya xaaraamka ah waa. Wa xarumad imra'ada calaa aabaa'ihi manka aabbayodiisa iidan xaaraamay ka noqonaysa iyo wa abanaa'ihi wiilashii. Wakada almawduucatu tii la wadiyaalatoa bishubhatina lagu wadhiyey shubhadaasoo fii xaqihi xaqi man ahaatay waa. Qiila waxaa la yidhi aw xaqihaa imra'ada xaqeeda dhexdiisa ahaa lalmasniyo tii laga zinaysay bihaa imra'ada laga zinaysay walaysat mubaasharatan aan ahayn waa. Walaysat mubaasharatun bishahwatin shahwato lagula baashirane aan ahayn waa. Wadalika wadin wadi oo kale waa fil adhaari hadan qabo. Walaw ikhtaladad imra'ada, walaw ikhtaladad imra'ada maxramun saasuu yiri. Walaysat mubaasharatu mubaasharatun uma aha tii lala baashiray bishahwatina lagula baashiray ma aha. Kawadin oo kale waaye fil adhaari haddaan qabano. Walaw iqtaladad imra'ada hadday dheedo imra'adoo maxramun maxrama biniswatin biniswati qaryatin tuulo naagahooda hadday dheedo qaryadoo kabiiratin oo weyn nakaxa minhunna nakaxa shaksi waa nikaaxsanaya minhunna niswadaas xaggoodu ka nikaaxsanaya laa bimacsuuraatin kuwa la koobayne aan ahayn waa. Walow dara'a hadduu dariyo mu'abidu taxriimin xarimow mid xarimow ukaada ukaada. Walow dara'a hadduu soo dariyo mu'abidu taxriimin xarimid ku ibidaynaya haddii uu soo dariyo calaa nikaaxin uu ku soo dariyo qadaca taxriimku nikaaxa wuu jaraya kawadi zawjatin zawj kawadi zawjati abiihi dhe shaksiga aabihiisa zawjadiisa zawjada wadigeedoo kala waayo bishubhatinna lagu wadiyo waa. Wayaxrumu jamcu lmar'ati wa ukhtihaa